Calanka Somaliland Muqdisho oo dhalinyarada Habargidirintay saa u qaadeen, heesii Somaliland laga shiday. Hadda jasnow xalay calankayga Somaliland wuxuu ka dhex babanayay Muqdisho. Hooyadiina cawaanka ahayd wase cawaan iyo cawaan ku dhala. Runta iskuma sheegtaane, reer Somaliland, runta iskuma sheegtaane. Qarmuun qarmuun dhalay baa tiin. Weliba reer Somaliland iskuma jire. Waxaana anugu ka dhashay waxbaa isaaqa la leeyahay. Hooyadii futada wax barta oo xulufada barta oo isbahaysiga barta. Qarmuun iyo qarmuun ku dhala 90-ka hebel baasaa yidhi na iyadoo shalay toole lagu lahaa gacan xataa calanka Somaliland ku xidhayay Xamar lalama soo geli karo, oo halkaa raggii madaxda ahaa soo fadhiisteen, ayuu xalay calankeennu ka babanayay Muqdisho dhexdeeda. Aabbihiin bilaa siyaasadiyo daqmaha tiimba wasici. Xalay buu ka dhex babanayay calanka Somaliland Muqdisho oo dhalinyarada Habargidirintay saa u qaadeen, heesii Somaliland laga shiday. Maadaa ku khasbay? Maadaa ku khasbay dee? Maadaa yidhi qaado? So maskaxdooda iyo kartidooda iyo caqligooda kamay keenin. Heesii Somaliland wallaahi oo bilaa talaahi calankii baa laga qaatay. Adiga maxaa ku casilay? Yaan xidhi kara dee? Ninkii dalka u sareeyey baa inaanu la dabaal degno maalintooda Galmudugna fasaxay. Maxaad bedeli kartaa adigoo meel kusoo qoray hala xidho? La xidhi karaa? War Habargidir waanu wadanaa. Habargidir Habar Yoonis baanu ka nahay. Habargidir waxaanu ka nahay Habarawal. Habargidir waxaanu ka nahay Habar Jeclo. Maxaad ka hadlaysaa, ka sheekaynaysaa? Waxaan arkay qaar leh dadka qaatay calanka Galmudug ha la xidho. Walaal, walaalo, walaalo, walaal, haddaba dadka calanka Galmudug qaatay lama xidhayo. Liq oo qaado. Madaxweynaha qaranku isagaa nooga sheekeeyey Janan Caydiid taariikhdiisii. Nama xidhayo, isagaa na fasaxay inaanu Galmudug la dabaaldegno. Kaala idinku qoryo soo qaata dee, waxa weeyaan naqabqabta. Isagaa na fasaxay madaxweynuhu. Ina yaan xidhi kara dee? Ninkii dalka u sareeyey baa inaanu la dabaaldegno maalintooda Galmudugna fasaxay. Maxaad bedeli kartaa adigoo meel kusoo qoray hala xidho? La xidhi karaa? War Habargidir waanu wadanaa. Habargidir Habar Yoonis baanu ka nahay. Habargidir waxaanu ka nahay Habarawal. Habargidir waxaanu ka nahay Habar Jeclo. Maxaad ka hadlaysaa, ka sheekaynaysaa? Qatiyadana cid bedeli kartaa ma jirto. Hala xidhayaan xidhi karaa? Ninkii dalka u sareeyey baa yidhi adigu iska waxaa leefleefka qofkaa soo qoray naga ama aduu inaad yaa horta reer Khaatumay meel kasta miyaa carartaan? Idinku iska fadhiya, idinku buur buur dhexdood, laba buurood dhexdood baad degantihiin awowayaal. Idinku dadkaasoo dhex cararana. Marka madaxweynaha halka u sisay saasaan sanka u taaganaa. Galmudug, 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 Galmudug. Yaana xidhi karaa? Yes, hala xidho. Yaana xidhi karaa? Waanu qaadano, saasaan ugu baashaalno. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan ayaanu soo qaadnay. Alax lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maashee daleen matalaad ka weyn ayaa iigu maqan. Allah waarde, siidaa madaxaana furan, siidaa anigoo le maad arag, siidaa dee madaxaana furan.
Waardaa siidaa mid ciilan baa igu habeenkaa si xunii galayoo dhiijee xuno qaraca buu ahaayo, heestii buu igu caansiiri. Marbaas inta saa u diyaaradayso gebigiisaba saama isu dhaafisaa, waa layga qabta ina yaan xidhi kara dee.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aanu soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, like tanala dhaafin. Wixii raygaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentiga hoos nala wadaag. Aad iyo aad awood mahadsantiin dhammaantiina. Saa hore usoo maqasheenba, muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsanaa Qadan Qaran oo waxaa waaye reer Galmudug la dabaaldegaysa ya, oo waxaa ku dhahay reer Somaliland qaarkooda dhulka ku jiiday ya. Qofta caadi ma ahan, waa dhiigiyo socda oo lagu loo soo yeelay khatar cadiim iga dheh. Bal muuqaalka idin dhammeyn doonaaye, dhagihiinan wax walba ku maqli doontiina, nala dhameysto, nala sii jooga.
Qadanay, qadanay, astaanta qarankay.
Warkay si saaxib isaaqisa kuway ku soo dareereen qalad iga furtay.
Waxaan mataqaanaa ku daawanaysa 4000 oo qof ayaa ku dhegaysanaysa, ma fahamti?
Haye.
Caawa mataqaanaa habeenkay taha?
Haa.
Bal xasuuso caawa habeenkeed, habeenka waa caawa, waa habeenkii taariikhda.
Taariikhdu waa 15-kii Agosto.
Mise 14-ka waa, mise 10-ka waay?
Dee 12-kay noqonaysa, laakiin waa 14-kii Agosto, waa habeenkii ay Galmudug iska lahayd.
Allahu akbar! Maxaad hambalyadii usoo diri weysa xilli hore? Marka maxaa hambalyada usoo diri weysa? Waa la yaabay.
Aduu
Walaali, markaa heesaha maqashay Galmudug, waa adii dhanba waxbaa kugu soo degayaba.
Balaaya igu kacda, Ilaahow ubad yaa saaqad haysiin idinka kaftan kaftan iyo riwaayadda idinka tee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sa kaftan ahayn. Xagee joogta? Ma Hargeysa joogtaa?
Haa.
Ku jir caawa farxadda, annaga waa faraxsanna, caawa ku jir.
Caawa talkaygaan la dabaaldegayaa, dhiiggaygaan la dabaaldegayaa, hambalyaan leeyahay. Adeer, waan u dhintaa, kama kaftamo. Kii diidaya iyo kii doonaya waa garbahayga, waa baalashayda. Daahir baa ugu horeeya. Weligay baan jeclaa, iminka ma jecli.
Waxaa fiirisaa, fiiri saadkaaga fiiri. Lacagtaas caawa waxaa la rabaa, lacag kuu soo diray adiga iyo saaxiibada caawa iyo brito oo dhan ku dabaaldega magaalada ku shita.
War dhamaaday weeyaan.
Fiirso saadka, fiiri.
Hawiyaha kalena ma nabci. Waan jecelahay Hawiye oo dhan baan adeer u dhintaa.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Thank you. Fiiri, fiiri bankaaga fiiri.
Way ila dhasheen, Daahirow.
Hey, thank you.
Hawiyaha kalena waxaan leeyahay, ilmaadeereen idinma nibci, inantiinnii baan ahay, boqoradiinnii baan ahay. Waxa weeyaan guul iyo gobonimaan leeyahay Hawiye.
Thank you.
Taariikhda saasaa meel ugu xusan yihiin Hawiyeysa, cid kala jabi kartaana ma jirto.
Maasha Allah.
Inta yadan xifaaltamayno adeer, walaaluhuba waa kala xifaaltamaano, labada walaalahabaa xisbiya ku kala biiray. Inantaydu aniga waa Wadani, adna Muusan duuliya, yana Ciray duulisa, hadda waa curadaydi.
Sheekadan waxay iila eg tahay in reerka Daarood la yiraahdo lagu xumeynooyo, ma fahanteen? Saa u wada jeedeenbo, waxaa waaye ninka Daahir Calasow ahaa lacag intuu u diray Khadan Qaran, wuxuu taagan yahay buyaa nala dabaaldega camal. Ayadiina hee warkaas dhegba ma u dhigooso, teedee iska wadataa. Waxay taagan tahay Hawiye oo idilbo madax korkiisay noo saaran yihiin haddaan nahay Isaaq. Marka sheekada ma yaryaro yaa, meeshaan waa laisbuusooyaa, qofkii fahmi lahaa iyo qofkii fahmi kari waayebo. Marka asxaabe, muuqaalkeen maanta intaa kusoo gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.